Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Alle.
Magaca Alle.
Inaan u adeegi doono.
In aan u adeegi doono.
Ummaddayda.
Ummaddayda.
Diinteyda.
Diinteeda.
Dalkayga.
Dalkayga.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Oy ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta.
Danta.
Dalka.
Dalka.
Diinta.
Diinta.
Iyo dadka.
Iyo dadka.
Una hoggaansami doono.
Una hoggaansami doono.
Shuruucda.
Shuruucda.
Ee dalka u taalla.
Dalka u taalla.
Iyo tan Jubbaland.
Iyo midda Jubbaland.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Eebbe.
Magaca Eebbe.
Inaan u adeegi doono.
Inaan u adeegi doono.
Diinteyda.
Diinteyda.
Dadkayga.
Dadkayga.
Iyo dalkayga.
Iyo dalkayga.
Una hoggaansami doono.
Una hoggaansami doono.
Shuruucda.
Shuruucda.
Dalka.
Dalka.
U taalla.
U taalla.
Iyo tan Jubbaland.
Iyo Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad 2016, baarlamaanka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu fadhiistay kalfadhigiisii labaad, fadhigiisii 13aad. Ajandayaashii maanta lasoo qaatayna waxay ahayd dhaarin la dhaarinayey xubno golaha wasiirada ahaa oo aan la dhaarin oo howlo shaqo ku maqnaa, iyo hindise sharciyeed xukuumaddu u soo gudbisay baarlamaanka Jubbaland. Wasiirada maanta la dhaarinayey waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Warsame Darwiish iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan. Dhaartaa kadib baarlamaanku wuxuu galay howlmaalmeedkiisii ahaa hindise sharciyeedkii, waxaana hindise sharciyeedkaas soo jeediyey wasiirada kale ah wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha. Kadib baarlamaankii ayaa loo gudbiyey. Baarlamaankuna wuxuu ka sameeyey dood si saraaxi ah loo dooday. Doodii kadib waxaa la geliyey cod. Markii cod la geliyey gacantaaga baarlamaanku 32 xildhibaan waxay ku codeeyeen ogol, 9 ka midana way diideen, cid halna wuu ka aamusay. Sida ayuu ansax ku noqday hindise sharciyeedkii ku saabsanaa dhulka oo ay soo gudbiyeen golaha wasiirada. Waxaan mar kale aan leeyahay aan mahad u gudbinayaa saxaafadda, gaar ahaan saxaafadda Jubbaland oo mar kasta heegan u ah inay nala shaqayso. Aad baan aad mahadsantihiin.